Maasha Allah. Waxaan rabaa, walaalayaal, maanta inaan iila wadaago arrin muhiim ah, arrintaasoo ku saabsan qof kastoo daneynayo inuu Kenya ku sameeyo investment dhaqaalo ama guryo ka gato ama ganacsi ku sameeyo, ganacsigaasoo ku saabsan ee real estate-ka, guryaha sida apartmentiga iyo villaska ama houseska waxaa loo yaqaan. Sidaa darteed, haddaad daneynaysid inaad Kenya guri ka gadatid, Kenyaba haddaad daneynaysid inaad guri ka gadatid ama aad ku samaysatid ganacsi ku saabsan guryaha, ama aad ku yeelatid apartment, ama aad ku yeelatid villas, waxaan yahaynaa kambani aad u casri ah, xagga dhismaha ku fiican, dhismihiisa international yahay, ee u dhisayaan kambani Turki ah. Iska ilaali inaad meel kale guri ka gadatid. Maxaa dhaca, walaalayaal? Kenya waayada dambe waxaa ku soo batay in laisku dhaco guryaha, in laisku khiyaamo guryaha, in ay jiraan kambaniyo badan oo ganacsigooda uu qaldan yahay. Dad badan oo waxaan aragna walaalo cabanayo, kana cabanayo ee dad badan ee macaamiil la sameeyeen ama ay guryo ka iibsadeen. Maanta waa yaryaa, walaalayaal, kambani si sax ah dadka ula shaqeynaya. Matalan, dad badan waxaa jiro maanta rabaa inay samaystaan guryo Kenya ama ka gataan. Waxay inta badan ku dhib qabaan dadka dibadaha jiro ama qurbaha jiro oo doonaya, ama waddanka gudihiisaba ha joogaan, oo doonaya inay ganacsi sameeyaan ama ay guryo gataan, inay waayaan kambani ay la macaamilaan. Saddex yacni qaabba: in ay ballanta oofiyaan, inay agabkii ay ballan qaadeen laga helo, iyo in waktigii ay ballan qaadeen dhismaha in laga helo. Waxaa arkaysaa dad badan oo lacag laga qaaday, dhowr sano ay lacagtoodii maqan tahay, gurigiina aan weli la qodin, aana la dhisin. Sidaa darteed annaga marka, walaalayaal, kambanigeena wuxuu bulshada kusoo siyaadiyey in ballantii ay qaadaan ay oofiyaan. Mathalan, guriga haddii lagu ballan qaado waqtigaasaa la qodo, in la qodo. Dhismaha haddii loo ballan qaado intaasoo sano socona, inuu soco labadii sano. Haddii la dhaho guriga agabkaasuu leeyahay, inuu agabkii lahaado. Sidaa darteed marka walaalaha markasta jecel inay Kenya ganacsi ka sameeyaan ama investment ka sameeyaan, ee guryo ka gataan ama ay ku yeeshaan apartment ama houses ba isku dhehba, waxaan u haynaa company ku soo siyaadiyey bulshada tayo culus, dhismo casriya, guryo waasaca, waktigoo yacni oo xadidan, agabkii gurigoo maaragtay casri ah, sida in gurigu helo masaajid, inuu guriga helo swimming pool oo laba ee raggii dumarka. Kambaniyo badan waxaa jira, walaalayaal, oo swimming poolka hal ka dhigo, gymkana hal ka dhigo. Maadaama annaga dad muslim nahay, waxaan anshaxa ku jirin in rag iyo dumar ay isla isticmaalaan hal meel, ama hal gym isla isticmaalaan, ama hal swimming pool ay isla isticmaalaan. Maadaama dad muslimiinna, waxaa fiican in dadka la kala xadido siduu Ilaahay u kala xadiday, in dumarka ay helaan meel gooni ee danahooda ku fushaan, raggana ay helaan meel gooni ee danahooda ku fushaan. Sidaa darteed kambanigeenna wuxuu ballan qaada, walaalayaal, in uu u sameeyo dadka macaamiisha waxyaalaha ay u baahan yihiin, aasaasiyaadka, waxyaalahaasoo haddana diinta calaaqala leh. Matalan, gymka ragga inuu ragga gooni u isticmaalaan, dumarkana inay gooni u isticmaalaan, inay helaan carruurta meelay ku dheelaan, ay ku aalamiiteen, ay ku jimacsadaan, ay ku ciyaaraan, inay helaan dadkii masaajid ay ku dukadaan, inay helaan ilmihii madaaris ay wax ku bartaan xagga taxfiidka iyo xagga culumta. Xataa madaarista waxaan rajeynaynaa inaan u kala qaadno gabdhaha mid, wiilasha mid, sayna isku dhex gelin gabdhihii iyo wiilasha, saddex qolo wiilasha, saddex qolo gabdhaha. Sidaa darteed marka macaamiisha xiiseynaysa in badan guryo inay Kenya ku yeeshaan ama inay guryo Kenya ka gataan, xag degaan iyo xag ganacsiba, Iska ilaali in aad kambani kasta wax ka gadato. Iska ilaali in aad kambani kaste aad aamintid. Iska ilaali inaad xaafad kaste aad ka gadato guri. Xaafadaha qaar kuma habboona xagga deegaanka, xaafadaha qaarna waxay ku habboon yihiin xagga deegaanka, xaafadaha qaar waxay ku habboon yihiin xagga tacliinta iskuullada, xaafadaha qaarna waxay laheen meel tacliin ama meel iskuul ah. Sidaa darteed mar kasta raadi inaad isku heshid agabkii oo dhammaystiran, xaafad fiican, iskuulo leh, guri fiican, tayo leh, kambani fiican dhisayo, waasic ah, agabkii oo dhanna aad ka helayso, oo masaajid ka horeeyo, madaarista ku xigaan, meesha lagu aalamiiteynaya, lagu jimicsana, meesha lagu dawaalinayo iyo meesha laga adeegana sida supermarketka, meesha lagu qaxweynayo, cafeteriada iyo pharmacygii, meesha haddii wax dhacaan ilmaha ama dhaawac gaaro ama dhib gaaro, isbitaalkii intii la gaarin meesha emergency loogu tegi lahay oo kaalmaati laga heli lahay. Sidaa darteed marka walaalayaal, anaga kambanigeena wuxuu bulshada kusoo siyaadiyey xagga paymentiga inaan uga fiicana kambaniya badan, maadaama aan siinayno muddo 4 sano ah oo ay bixinayaan macaamiisha 30%, lacagta kalena ay ku bixinayaan 4 sano, guriga dhismihiisana uu soconaya 2 sano. So waxaad haysataa guriga markuu dhammaado 2 sano oo kale oo adigoo guriga degan aad lacagta iska yaryaray kartid, ama adigoo maqan guriga inuu kambaniga kuu kireeyo oo kirada lacagta kaaga jari kara deynta. Sidaa darteed kambaniyada kale, walaalayaal, waxaan dheernahay xagga guryaha. Guryaha annaga aan ku sameynayna apartmentiga villaha waxaan u sameynaynaa qol shaqaale, musqushooda gooni ah. Guryaha waxay ka bilaabanayaan hal qol iyo fadhi, laba qol fadhi, saddex qol fadhi, afar qol fadhi, shan qol fadhi iyo kuwii duplicate-ka oo afar qol, afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Sidaa darteed marka walaalayaal, asxaabta waxaan u sheeganaa meel kasta aad joogtaan, haddaad jeceshihiin guryo waasic ah ama aad jeceshihiin guryo tayo wanaagsan ama aad jeceshihiin guryo xagga paymentigooda sahlan yahay ama aad jeceshihiin guryo oo maaragtay bilic fiican, agabkii oo dhanna uu dhammaystiran yahay, iyo haddaad jeceshihiin kambani wanaagsan oo dadka si wanaagsan ula macaamilayo, haddaad jeceshihiin kambani dadka ballamihii u qaadan oofinayo, haddaad jeceshihiin kambani aana dadka khiyaanin oo si daacad ula shaqeynayo, intaasba waxaa ka helaysaa kambanigeena. Waa anigoo walaalkiin Sheekh Liibaan Cali Ciise. Wixii daneynayo in ay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga oo jiro xagga ganacsi iyo xagga degaan ee waddanka Kenya, inaad nala soo xiriirtaan. Nambarka halkaas baa ku qorayna insha Allah. Qof kastoo daneynayo inuu Kenya boos ka gato ama plot ka gato ama guri ka gato ama uu degaan ka sameeyo ama investment iyo dhaqaale ka sameeyo, waa nala soo xiriiri kartaan. Haddaa ganacsi rabtaan iyo hataa tala bixin rabtaan, labada waa nila wadaagana. Haddaad talooyin u baahantihiin, xagga talada waan iga caawinaynaa. Haddaad u baahantihiin ganacsi, xagga ganacsi waan iga caawinaynaa. Haddaad u baahantihiin xagga deegaankana, deegaankana waan iga caawinaynaa. In ilmihiina helaan meel ay waxbarasho ka helaan, diin iyo maadiba, iyo meel ay ku helaan farxad iyo nafaas iyo ciyaar iyo waasicnimo, iyo meel ay ku helaan inay kaga maarmaan wadamadii qurbaha ahaa, ay ku bartaan diintooda, akhlaaq wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan iyo bulsho wanaagsan intaba ay ka heleen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah walaalahan waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan hadduu nii soo gaaro ood ka faa'iidaysataan inayna baqayn oo dadka kale walaalihiin daneynayo fursadahaas qaaliga inaad la wadaagtaan oo u dirtaan meel kasta adduunyada aad ka joogtaan. Ilaahani barake, ilaahani gu xifdiyo. Qof kastana muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo. Wixii xumaan iyo gaf iyo qaladna Ilaahay ha naga hayo, wixii wanaagsanna Ilaahay ha noo taysiiriyo. Qoolkeenna iyo ficilkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala ha iswaafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.